Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow warbixin kooban aan kaga hadlayno Masar, Soomaaliya iyo Itoobiya. Ma og tahay inay Masar taageertay go'aankii istaraatiijiga ahaa ee Soomaaliya uga hiilisay Itoobiya? Haddaba maxaa la gudboon dowladda federaalka? Masar iyo Itoobiya saameyntooda Soomaaliya. Masar iyo Itoobiya midba si ayuu u arkaa Soomaaliya. Dowladihii reer Maxamed Cali Baashaa ee Masar ka soo talinayay, gaar ahaan xilligii suldaankii la odhan jiray Khadeewa Ismaaciil, Itoobiyana waxaa ka talinayay boqorkii la odhan jiray Yohanes. Masaarida iyo Itoobiyaanku waxay dagaallo culus ku dhex mareen deegaano badan oo ka tirsan Suudaan iyo Eritreya oo ilaa Jabuuti iyo Saylac soo gaaray. Masar xilliga Suudaan iyo xeebaha Badda Cas saamayn weyn bay ku lahayd. Dagaalka labada dhinac dhex marayay wuxuu markaa ku qotomay canshuur badan oo ay Masaaridu ka dooneen badeecadaha Itoobiya ku socda iyo damac galay dowladdii Masar, maadaama ay Masaaridu waddada laga soo galo Badda Cas ay saameyn ku lahaayeen. Dagaalkaas labada dhinac dhex maray oo kuwoodii ugu cuslaa ay dhaceen sannadii 1875-76 waxaa lagu jebiyey Masaarida, waxaana halkaa ku soo afjarmay dagaalkii xilligaa labada dal dhex maray. Loolanka labada dal halkaa iskuma taagin. Bilowgii qarnigii 20aad mar kale labada dal waxaa ka dhex qarxay loolan kale oo markan ku saabsan qaybta dal walba ka heli karo biyaha webiga Niil. Hirdanka biyaha Niilku wuxuu halkii ugu sarreeyey gaaray markii Itoobiya ay doontay in ay biyaha ka faa'iidaysato, biyo xireenka Afrika ugu weyna samaysato sannadkii 2011. Wixii intaa ka dambeeyey Masar waxay u aragtay in nolosha bulshada reer Masar khatar weyn la soo gudboonaatay. Soomaaliya mar kasta waxay ahayd meel labada dal ilo kala duwan ku eegaan. Xilligii Khadeewe Ismaaciil, Masaaridu waxa ay Soomaaliya ka soo gaareen Saylac iyo Berbera, laakiin intii Ingiriiska iyo Faransiisku xeebaha soo kubaateeyeen, saamayntii Masaaridu meesha waa ay ka baxday. Masar ayaa gacmaha Ingiriiska iyo Faransiiska gashay. Wixii intaa ka dambeeyey xaaladda Geeska Afrika way isbeddeshay, waxaana hogaaminayay dhacdooyinka maamul iyo siyaasaddaba dalalkii Faransiiska, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Wixii 60kii ka dambeeyey muuqaal kale ayuu yeeshay Geeska Afrika. Siyaasaddii Masar iyo Itoobiyana waxay noqotay mid iskaashata, waxayna arrinkaa iskaashiga Masaarida iyo Itoobiya soo shaacbaxday markii la sameeyey ururkii Midowda Afrika sannadkii 1963dii. Itoobiya oo dhulal badan lagu wareejiyey waxay soo jeedisay in xukuumadaha Afrika sidii gumaysigu kaga tegay loo daayo. Qodobka Soomaaliya waa ay diiday, laakiin Masaaridu Hayle Salaase arrinkaa way ku taageereen. Jamaal Cabdinaasir wuu la meelmariyey Itoobiya. Soomaaliya iyo Masarna khilaaf siyaasiya oo xooggan ayaa dhex maray. Soomaaliya waxay Masar xilligaa ka filaysay in ay diiddo qodobka, maadaama Masartii Jamaal Cabdinaasir ay ahayd mid ka soo horjeeda gumaysiga, sheegtayna inay u hiliso bulshooyinka la dulmiyo. Isbeddelladu waa kuwo xawli ku socda. Itoobiyana waxaa ka dhacay inqilaab. Waxaa xukunkii yimid Mingiste Xayle Maryam, Soomaaliyana Siyaad Barre ayaa inqilaab ku qabsaday, Masarna Anwar Saadaat. Dagaalkii Soomaaliya Itoobiya ka dhex qarxay, Masar waxay isgarab taagtay Soomaaliya, Soomaaliyan waxay u hiilisay Anwar Saadaat xilli dunida Carabta go'doomisay markuu Israa'iil heshiiska la saxiixday. Intaa wixii ka dambeeyey xidhiidhka Masar iyo Soomaaliya aad ayuu xoogaystay. Soomaaliya iyo Itoobiya waxba isulama harin dagaalkii tooska ahaa ee 1997dii ka sokow. Waxay labada dhinacba isku hubeeyeen mucaaradkii labada dhinac. Siyaad Barre iyo Mingiste waxay kala dambeeyeen 5 bilood wax ka yar. Itoobiyana markiiba lugaheeda ayay isku taagtay oo xukun ahaan way xasishay, laakiin Soomaaliya waxay dhex maquuratay dagaal sokeey iyo dhibaato aan ilaa maanta xal loo hayn. Masaaridu arrimaha Soomaaliya may danaynayn wixii ka dambeeyey burburkii 1991, waxayse mar keliya soo boodeen sidii dhidar cunkad kiciyey markay arkeen in aanay Geeska Afrika wax saamayna ku lahayn. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Masar, Cumar Muuse, bilowgii markuu xilka qabtay 1991dii, sida uu ku sheegay xusuus qorkiisa, wuxuu Soomaaliya u diray ergey uga soo warrama xaaladda Soomaaliya. Waxayse Masar markiiba ku mashquushay arrimaha Bariga Dhexe, waxayna mar kale soo jeesteen oo culayska saareen Soomaaliya sannadkii 1997dii. Dhammaadka sannadka waxay shir isugu yeereen labada garab oo Soomaaliya markaa aad ugu loolamayay, kooxda Soo Dare iyo kooxda Salballaadh. Cigaal isagu uu diiday inuu shirkaa ka qayb galo, waxayse Masar shirkaa ku gashay iyagoo aan xog badan ka hayn isbeddellada siyaasadeed ee Soomaaliya ka dhacay burburkii kadib. Shirkii Qaahirana wuxuu noqday mid fashilmay oo xaaladdii Soomaaliya uga sii daray. Itoobiyaan u aragtay in Masar ay hunguriyeysay goob gaar ayada u noqotay. Xilligaana IGAD waxay Itoobiya u xil saartay oo mas-uul looga dhigay xal u helidda dhibaatada Soomaaliya. Itoobiyana waxay aad uga shaqaysay in shirka Qaahira fashilmo. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Itoobiya ee 1998dii, Tekeda Alemu, Wuxuu wargeyska Alxayaat 3-dii bishii saddexaad 1998 ee London ka soo bixi jira u sheegay in aanay marnaba oggolaan doonin in la dhaco dadaalka ay ka wadaan Soomaaliya, hadalkaas oo toos ugu socday Masar. Shirkii Qaahirana ahaa mid sii qoyan. Arrimihii ka dhashay shirka Qaahira waxaa ugu saamayn weynaa yagleelidii maamul goboleedka Puntland, waxaana loo ololeeyey sidii awood muuqato oo aan ahayn Somaliland Cali Mahadi iyo Xuseen Caydiid loo samayn lahaa, sababtoo ah kooxdii Soo Dare may ahayn mid saamayn la mid ah kooxaha kale lahayd. Adduunku wuxuu yaqaanay Caydiid iyo Cali Mahadi oo dagaalada Muqdisho ku caanbaxay iyo Somaliland SNM oo gooni isutaag ku dhawaaqday. Shirkii Carta ee 2000, Jabuuti waxay ku bixisay dadaal dheeraad ah si ay dalalka Geeska iyo Carabtaba uga hesho garab si shirkaa loo qabto oo aanu u fashilmin. Kulan ay ka soo qayb galeen madaxda Suudaan, Yemen, Itoobiya iyo Jabuuti ayaa magaalada Sanca lagu qabtay in yar ka hor qabanqaabadii shirka Carta. Haddana raggii ugu tunka weynaa siyaasadda Soomaaliya kama soo qayb gelin, sida Cabdulaahi Yuusuf iyo Cigaal. Itoobiya iyo Masarna way ka fiirsanayeen ka hor. Shirkii Imbagati lagu qabtay waxaa isaga saamayn weyn ku lahaa kooxdii Itoobiya xidhiirka dhow la lahayd. Wixii intaa ka dambeeyey, miidaanka siyaasadda Soomaaliya waxaa ku soo biiray kooxihii Islaamiyiinta oo iyagu mar kasta ahaa unugyada hurda ee saamaynta gudaha ugu ballaaran. Dalalka Masar iyo Etoobiya maaha kuwo ku tartami kara garoonka siyaasadda iyo saamaynta Soomaaliya. Masarna maaha dal arrimaha Soomaaliya daneeya xilli kasta. Mar kasta waxaa Soomaaliya ku awood badan Etoobiya, waxaase iyana lagama maarmaan ah in mid walba la siiyo humaagiisa iyo saamayntiisa siyaasadeed. In la tartansiiyo suurtagal maaha xaaladda Soomaaliya ku sugan tahayna maaha in Etoobiya la fogeeyo, Masarna la soo dhoweeyo, islamarkaana Masar la sharaysto. Waxaa si habboon in la adeegsado siyaasadda eber dhibaato marka la fiiriyo dalalka Soomaaliya indhaha ku haya, mid walbana danaheeda lagu jimeeyo. Masar waxba ugama baahna Soomaaliya xilligan, suurtagalna maaha in ay Soomaalida u adeegsato Itoobiya. Itoobiyana way og tahay in aanay Soomaaliya loolanka biyaha ay kala dhexeeya Masar wax saamayna ku lahayn. Waxaase jirta arrimo siyaasadeed oo Soomaaliya mowqif dhexdhexaad ah iska taagi karto. 2019 shir ka dhacay Qaahira oo Jaamacadda Carabta isugu timid Soomaaliya iyo Jabuuti waxay ku taageen Masar qodob ku saabsanaa arrinta webiga Niil. Isla maalmaha wargees ka soo baxa dalka Etoobiya ee lagu magacaabo The Reporter ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay beddeleen aragtidii hore ee ay Masar ku taageereen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya xilliga, Dhawgo Andargachew, waraysi uu siiyey wargeyskaas wuxuu ku sheegay in aanay Soomaaliya iyo Jabuuti taageerayn mowqifka Jaamacadda Carabta ee Masar lagu taageerayey oo ay ka noqdeen. Siyaasadaha isbeddelayey madaxda Soomaalida uma warramin bulshada Soomaaliyeed, laakiin xogta waxay ka soo baxaysay mar kasta dhinaca Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya wuxuu waraysigaasi ku sheegay inay la xiriireen Soomaaliya iyo Jabuuti una sheegeen in aanay arrinta Jaamacadda Carabta ka soo baxday xal u ahayn arrinta webiga Niil. Hadalkaasi oo ahaa hadal loogu tilmaamayo Soomaaliya iyo Jabuuti inay taagan yihiin goob ceryamadu ku badan tahay marka lagu eego indhaha Etoobiya. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Etoobiya xilliga, Andargachew, wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Jabuuti waxay ka qayb qaateen go'aan lagu cambaaraynayo Etoobiya. Wuxuu sheegay wasiirka Etoobiya in ay Soomaaliya iyo Jabuutiba dhambaallo u qoreen ay ugu tilmaamayaan in ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan go'aankii Jaamacadda Carabta ee ay qaybta ka ahaayeen. Wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya in ay Soomaaliya iyo Jabuuti ka noqdeen mowqifkii ay ka gaareen go'aankii Jaamacadda Carabta, sheegeen in aanu go'aankii Jaamacadda Carabtu wax isku soo dhowaynayn. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilliga, Axmed Cabdi Cawad, ayaa isaguna sheegay in arrintaa dhexdhexaad ka noqdeen. Waxay Soomaaliya soo saartay qoraal ay arrintaa ku caddaynayso, waxaase muuqatay dhexdhexaadnimada xilligaasi inay cadaadiska Etoobiya saartay ku timid. Waxayse mar kasta u baahan tahay Soomaaliya inay qaadato siyaasad taxadar leh oo xilligan ay culays saarto arrimaha midnimada gudaha, siyaasadda dibaddana lasoo xalliyo. Xukuumadda Soomaaliya waxay u baahan tahay mar kasta inay kaashato khubaro arrimahan ka taliya oo la iska ilaaliyo go'aan aan caqli ku dhisnayn in lagu maamulo siyaasadaha dalalka Soomaaliya indhaha ku haya, kuwa dhow iyo.